Wuxuu ku idhi, maxaan kula qabtaa? Markaasuu ihi, meeshu waa masaajide, halkan Ilaahay unbaa lagu baryaaye. Hadda waa jaanis soo maaha? Ninkii dhammee meesha baa haystay baa, maxaan kula qabtaa? Wuxuu yidhi, meeshu waa masaajide, waxbaa u kala soocan. Wuxuu yidhi, waa masaajid meeshu, masaajidkaanu ka baxno. Inuu qofku baahidiisa ku koobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka santaago oo naftiisa uu kala xishoodo baahidiisa cid aan baahi tiri karin inuu baabacooyinka hoos dhigto. Dikri waxa u qiimo badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, uga horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu isu dardaarmaynaa. Ilaahay cabsidiisa aynu ogaanno, Ilaahay ku-xidhnaantiisa aynu ogaanno. Ilaahay cabsidiisu in laga ordo maahee, waa in lagu ordo xaggiisa, waa in loo ordo, waa in la isku halleeyo, waa in la iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku ilaaliyo. Aayaadka aynu akhrinee faraha badan lee ku saabsan Alla kacabsiga ee ay ka mid yihiin aayaadka jimco kasta lagu bilaabo, saddexda aayadood ee jimco kasta lagu bilaabaa, gundhig waxa u ah Ilaahay in laga baqdo subxaanahu wa tacaala. Jimcaha waxaa la isku soo laalaabtaa sahay qaadasho, in qofku wiiggaas wiigga soo dhaafay waxyaabihii ka qaldamayna uu saxdo, ka soo socdana wixii uu ku qaabili lahaa uu usii sahay qaato. Waxa loo sahay qaatana waxa ugu muhiimsan ee qofku sahay uu ka dhigto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qofku naftiisa ha ku eego, ha ku miisaamo cabsida Ilaahay noloshiisa iyo go'aamadiisa iyo sida uu u nool yahay, bal meeshay kaga jirto xasuusnaanta iyo qofku inuu og yahay mar kasta oo wax samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqanayo. Naftiisa run inuu u sheego, shaqada iyo camalka uu qabanayna run uu ka sheego, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu run u sheego, oo naftiisa aanu maaweelin oo waxaan anfacahayn naftiisa iyo aakhiradiisa aanu ku lugoynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddii u dambaysay iminka aanu akhriyaynay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniintaha oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqda, run sheegayaashana la jira, oo kuwa runta sheega, wax walba run ka sheega, ku biira oo ka mid ahaada. Waxyaabaha runta laga sheegaya waxaa ka mid ah iswaafajinta camalka iyo iimaanka, iswaafajinta uurka iyo carabka, acmaasha aynu qabanayno Alla kacabsiga aynu uga cabsanayno, dareenka aynu qabnayo waxaynu ku doonayno. Marka walaalayaal, uga horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ha la ogaado. Qodobka labaad, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey fadligiisu aad iyo aad buu u weyn yahay. Fadligiisu isagoo weyn oo la inaga raba inaynu akhrino maalin kasta oo qof kastaaba wardi uu leeyahay, ayaa haddana Qur-aanka waxaa jira suurado iyo aayado layna faray si joogtaa inaynu akhrino oo soo laalaabta. Waxaa jira aayado laynaga rabo maalin kasta inaynu akhrino, maalin kasta aayado aynu akhrino. Habeenkii qaar la yidhi habeenkii markaa sii seexanaysaan noloshiina kusoo gunaanada, laakiin sheegsheegoodu waa la wada garanay. Dee jimcaha aynu joognaaba ka mid ah. Maalinta jimcaha waxa layna faray maalin kastoo jimca waxaa layna faray yaanan dhihine, waxaa fadli weyn laynoogu sheegay inuu qofku akhriyo Suuratulkahf. Macnaha ku jira, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jimcaha salaada subax wuxuu akhrin jiray laba suuradood jimco kasta, ilaa asxaabta qaar ay yidhaahdeen waxaabaanu ka qaybnay suuradda rasuulka afkiisa soo celcelintiisa badnaanteeda aawadeed. Suuradda ugu faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aankiisa ugu weyn Qur-aanka, acdamu suuratin fi lqur'aan, waa Faatixada. Faatixada ugu yaraan maalintii waxaynu akhrinaa ugu yaraan 17 jeer maalin kasta. Waa ragcadaha salaada. Ninka aan salaad kala tukan oo sunno aan ku darin oo Qur-aanka aan kala bixin ee salaadda tukadee muslimka ahay, dee qof muslim oo salaadda aan tukanin siduu egyahay garan maysid. Waana muslim, mana tukanayo, ma macnayn karaysid. Qofka muslimka ah ee tukada ugu yaraan maalintii wuxuu akhriyaa 17 jeer. Miyaanay su'aal ahayn Suurat Alfaatixa 17 jeer maxaa loo soo celceliyey? Maxaa lagu calmaday?
Maxaa lagu doortay? Maxaa suurad kale meesheeda loo dhigi waayey? Ma suuradda ugu dheerbaa? Ma suuradda ugu gaabanbaa? Suuradda ugu dheerna maaha. Suuradda oo suurado fara badan dee badankooda suuradu waabay ka dhaadheeriyin. Suuradda ugu gaaban maaha oo suurado fara badan oo ka gaagaaban baa jira. Maxaa lagu arkay? Waxaa lagu arkay macno ay xambaarsan tahay. Markaa waxay u baahan tahay in loo fiirsado, isagoo Qur-aanka gebigiisu u baahan yahay qofka muslimka ee Qur-aanka markuu akhrinayo inaanu dul cararin ee uu dul istaago, oo aayadda Qur-aanku u akhriyaaba ay iimaan u siyaadiso. Sifaadka dadka mu'miniinta ah ee leeyihin waxaa ka mid ah: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta ahi marka Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa la soo qaado, qalbigaa dhaqaaqa, cabsi bay dareemaan, Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weynaantiisay dareemaan. Haddii aayaadka Qur-aanka guudkooda lagu akhriyana, aayaadka Qur-aanka intay dhegaystaan ma dhaqaaqaane, iimaan bay u kordhisaa. Iimaanka say kugu kordhinaysaa? Waxay kugu kordhinaysaa iimaanka qofku markuu aayaadka Qur-aanka macnahooda garto, waxay tilmaamayaanna uu dhuuxo, qalbigiisana ay u dhaadhacdo, markaasay iimaan siyaadinaysaa. Laakiin qofku hadduu dhigtoo keliya uu ka maqlayo ama uu maqlayo xataa macnaheedii aanu garanahayn, dee halkeebuu iimaanku ka siyaadaya? Ma siyaadayo. Walaalayaal, waxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo aynu si degdega oo dhaqsa inaanu dul cararo suuradda Faatixada ah ee maalin kasta aynu akhrino, ee ragcad kasta aynu akhrino, ee carabkeenna u fududaatay, bal afar macno ay sheegayso. Siyaabo fara badan baa loo qaybiyaa. Dad baa kutub ka qoray waaweyn suuraddaa yar ee nagu yar ee Faatixada ah. Rag baa waxay ka qoreen kutub waaweyn bay ka qoreen. Dad baa waxay ka qoreen hal aayad oo ka mida, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kutub majalladaada bay ka qoreen. Majaladaadna uma baahnine oo majaladaadna akhrin maynee, faham guud oo suuraddaasi ay leedahay afar qaybood ay u qaybsan tahay baan rabaa inaynu ka wada soconno, oo aan codsanayo mar kastoo aad akhrinayso inay qalbigaaga ku jirto, macnaheedana aada dhuuxdo. Suuraddu waxay u qaybsan tahay siyaabo fara badan baa loo qaybiyaa, laakiin siyaabaa loo qaybiyo si ka mida baynu u qaybinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu u qaybin doonnaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin waa qayb. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa qayb. Ihdina siraada almustaqiimna waa qayb. Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliinna waa qayb. Afartaa qaybood, afar qaybood oo macnaha nolosha ku weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana ku weyn, aakhirana ku weyn bay ka warramayaan. Waxay sawirayaan qofka muslimkaahi kuu yahay. Afartaa qaybood isugeyntoodu haddaad fahanto oo ay qofka qalbigiisa u dhaadhacdo, waxay tusayaan qofka waxaa laga rabaa wuxuu yahay, xagga uu u socdo iyo cidduu la macaamilayo. Tusaale ahaan, qaybta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad leh Allaha rabbilcaalamiinta ah. Kala gur oo kala saar. Alxamdu lilaahi waa qayb, rabbilcaalamiinna waa qayb. Alxamdu lilaah waxay tilmaamaysaa Faatixada fadligeeda waan iska dhaafay, waa la wada yaqaanaayo, waa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Qur-aankaa lagu sheego walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Wakhtiga fara badan ku lumin mayno oo hadalka faraha badan wuu ismaxdumiyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qaybta koowaad waxay tilmaamaysaa mahadnaq. Qofku inuu alxamdu lilah yidhaahdaa wax sahlan maaha. Inuu alxamdu lilah afkiisa ay ka soo godo, qalbigiisana afkiisa inuu ka yidhahdo, qalbigiisana ay ka soo go'daa oo alxamdu lilaahi uu yidhaahdaa wax sahlan maaha. Waxay tilmaamaysaa dareen abaalcelin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu og yahay Ilaahay wuxuu u galay. Ciyaar ciyaar maaha. Saas aawadeed baa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska xasanka ah: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa'i alxamdu lilah. Dikri waxaa u qiimo badan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Ducana waxa u qiimo badan alxamdu lilah. Xadiis kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: Ina afdala cibaadi illaahi yowma alqiyaamati alxamaaduun. Dadka maalinta qiyaama marka la isu keeno oo maalinta hal shay un lagu kala baxayo, waxan la isku baacsanayo iminka ee la isku eryanayo ee loo kala samaystay magacyada, marka waxaa laga yimaado xaqiiqada la isugu yimaado, xaqiiqadu waxay tahay waa qofka Alle u dhow iyo qofka Alle ka fog, qofka awaamirtii Ilaahay qaatay iyo qofka aan qaadan, waa xaqiiqadaas. Marka taa la isugu yimaado, ninka ugu fiican ee shahaadada ugu weyn qaadanaya waa ayo? Alxamaaduun, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Kelmaddaas la yidhaahdo alxamdu lilaah waxay u baahan tahay qofku inuu carabkiisa baro, carabkiisa inuu baro. Carabtaa inaga fiican halkaa marka la joogo, kooda suuqiisa iska ordaaya ee aan maaragtay cibaadaadkiisa iyo salaadihiisu aanay toostoosnayn ayaa saddexdii kelmadoodba laba alxamdu lilah ah, asarkeeda iyo saameynteedana way ka muuqataa. Inuu qofku carabkiisa baro alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, macno weyn bay leedahay. Maaha oo keliya ata qofku intuu eego nicmada Ilaahay uu siiyey inuu dabeete ka mahadnaqo maaha. Nin cubaaddii muslimiinta ka mida ayaa ardaydiisii nin ka mida baa wuxuu weydiiyey, oo nin muriida, nin suufiya buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Hebelow, Ilaahay goormaad mahadisaa?" Markaasuu yidhi: "Allah dee markaa nicmooyinkiisa eego, iimaanka, islaamnimada, caafimaadka, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay duldhigay markaan eego ayaan Ilaahay mahadiyaa." Markaasuu yidhi: "Oo markaa adiga iyo xayawaan," buu sheegay, qur-aankaba waa lagu sheegaan iska idhaahdee, ayga. Wuxuu markaa adiga iyo aygu maxaa ku kala duwantihiin? Aygu marka aad wax siisana dabaduu ruxaayo, uu raxleeyaa oo waxa uu muujiyaa inaad abaal u gashay. Haddii waxba aanu siina halkaasuu yawdaa ka guraayo, wuu cawdaa. Maxaa ku kala duwantihiin labadiinu? Labadiin maxaa ku kala duwantihiin? Ahaanshiyaha Ilaahay Allaheenna uu yahay ayuu ku mutaystay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqadu waa taas, inuu qofku ogaado inuu yahay qof muslimo Ilaahay leh, lahaanshiyo qofku Ilaahay leeyahay ayuu qofku alxamdu lilah ku mutaysanaya. Marka waa inteeda koobaad alxamdu lilaahi way fara badan tahay. Fadliga xamdiga haddii laga sheekeeyo 20 iyo 30 khudbadood lagaga dhammaan maayo, laakiin ta ugu muhiimsan waxay tahay in carabkeennu ogaado. Waanu isnaqaanaa, dadka qaar baa halhays wanaagsan bay leeyihin, khayr bay noqon, waa Ilaahay mahadii, way hagaagi doontaa isu dadka qaar leeyihin. Dadka qaarkoodna baasaysi iyo bele iyo baas buu ka sheekeeyaa. Waar maxaa dhacay? Waxna garan mayne, way ka sii daraysaa uune, balaayaa dhacday. Halhayska maaragtay, halhayska dadku ay ku soo celceliyaan ee carabkiisa ku badan waa loo qaadaa. Nin buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi maalin maalmaha ka mid isagoo xanuunsanaya oo sakaraada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii halhays fiican buu lahaa. Markuu ninkii bal iska warrano wuu nabdaadiyey ayaa wuxuu ku yidhi: "Dahuur insha Allah, Ilaahay iidankii dahuur bay ku noqon doontaa." Markaasuu yidhi: "May, wallaahi inaanay dahuur noqonahayn, nin weyn oo ay xumadi kiinkiiminayso oo ay naftu ka sii socotaanahay." Xagga xun buu ka eegay, rasuulkuna xagga fiican buu ka eegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Nacam idan, hadday sidaa tahay taaba u daa, taadaasba u daa." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu in yar sii socdayba baroortii baa yeedhay. Halhays xumaantu ma wanaagsana. Qofku afkiisa inay ku badato ereyada dayrada ah iyo maaragtay waxyeelada iyo dhibta iyo mashaakilaadku, qofka inay carabkiisa inay ku badato waxaa ka wanaagsan ereyada wanaagsan inay ku bataan ee koow ka tahay alxamdu lilah. Afkaaga alxamdu lilah ha ka dayni. Waxayna dareensiinaysaa, walaalayaal, marka qofku alxamdu lilah uu leeyahay, xaalado fara badan oo kala duwan baynu ku jirnaa. Intayna halkaa fadhida iminka qof qof la duruufi ma jiro, dhammaanteen duruufteenna way fiicantay. Haddee adigu duruufta waxaad u fahmaysaa shilimaadka jeebadda ku jira amba ka maqan ayaad u fahmaysaa adigu maasaas. Intaanad ogeyn baa badan ee shilimaadku ugu yar yihiin ayaa badan. Sawdiga caafimaadka qaba ee masaajidka fadhiya, masaajidka yimi, sawdiga iimaanka leh ee muslimka ah ee salaada soo ajiibay, Sawdiga nabad qaba, sawdiga reerkaaga ku laabanaya, inta aynu wadaagnay iminka aynu arkayno mid ka mida ayaynaan abaalkeeda gudi karahayn. Markaa qofku marka salaada uu galo, Allaahu akbar uu yidhaahdo, ee faatixada uu bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo, alxamdu lilaahi waxay xasuusinaysaa nicmooyinka faraha badan, faraha badan, faraha badan ee aan la qiyaasi karin ee ku hareeraysan ayay qofka xasuusinaysaa. Alxamdu lilah keliya intaas. Maxaa sii raaca? Rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi wastana bisunnatihi ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala waraaqibuuh. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Walaalayaal, aayadda qaybteeda dambe alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa raacsan. Allaha caalamka oo dhan Rabbiga u ah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheeganayaa oo dhabna ka ah inuu leeyahay lahaanshiyo dhammaystiran. Caalamiintu waa jiraha oo dhan, wixii ka soo hadhay isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigoodii inuu yahay, isagu uu leeyahay, uu ku tasarufo siduu doonana uu ka yeelo. Waxay qofka u soo celinaysaa muslimka ah kalsoonida ka hallowday, kalsoonida qofka muslimka ah ka hallowda mararka qaarkood waxay ku dhex hallowdaa cid aan waxba lahayn, cid aanay waxba gacanta ugu jirin, cid aan waxna dhibi karin, dheefna bixin karin, ayaa wuxuu qofka dadka qaar ay ku lumaanee ku habsaamaan oo ay u qaateen inay wax leeyihiin oo arbaab iyo rabbiye ay yihiin, suldad iyo dowlad iyo madax ayuu qofku ku dawaqaa. Uu haystaa inuu macno leeyahay oo miisaan leeyahay oo awood leeyahay oo lahaanshiye uu leeyahay. Qofku waxa uu ku lumaa maal iyo hanti. Haddaad adigu maal haysatana, maalkaa qofka mararka qaar been u sheega oo dareensiiya inuu yahay mid wax leh, waxna samayn kara, waxna diidi kara. Waxaa qofka ku dhaca xasab iyo reer iyo abtirsiin, waxaa ka mida weji iyo magac uu leeyahay qofku. Waxyaabahaasuu qofku ku habsaamaa oo uu ku lugo'a. Waxay ilowsiisaa lahaanshiyaha rasmiga ah. Qofku hadduu intaa u yaro leexdo oo dowlad iyo maal iyo naftiisa iyo waxa hadduu u leexdo, hoosu dhaca wuxuu ku dhacayaa kalsoonidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabay. Leanno adduun baynu joogna aan hawl beelayn, hawle aanay ka dhammaanahayn, howlahaas adduunkaana ka dhammaanahayna. Cidda loola tagaa waa cidda wax leh, cidda waxleh wax ka qaban kartaa waa ayo? Waa rabbilcaalamiinka. Inuu qofku baahidiisa ku koobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ka santaago oo naftiisa uu kala xishoodo baahidiisa cid aan baahi tiri karin, inuu baabacooyinka hoos dhigto. In culimmadii muslimiinta ka mid a ayaa masaajid soo galay, isagoo iska fadhiya buu xukaamtii muslimiinta xaakim ka mid a, nin weliba magaca weyn oo khatara oo laga wada baqdo oo dee loo haysto wixii uu doonana inuu samayn karo, wuxuu doonana inuu diidi karo. Markaasaa masaajidkii labadii safi hore laga kala yaacay, u banneeyo. Markaasa ciidan baa ka soo horreeya, wasiiro, kuwa maaragtay qabqablayaasha habaarka qabaa ee xukaamta waala maaragtay, kuwaasaa ilan kuwaasaa la gooyaa moogta, kuwaasaa dadkii o dhan meesha ka kiciyay. Haddana nin quraa soo fadhiisanaya meesha, labadii saf waa la baneeyey, halkaasoo kale uu fadhiyaayo wuu kici waayey, labada lugoodna waa u kala baxsan yihiin oo xataa muu soo laaban. Wuxuu garanaya cidda soo socotaa cidday tahay. Waxaa kaloo uu garanayaa cidda masaajidka uu u soo galay cidday tahay. Waa laba kala duwan, soo maa? Halkii buu iska fadhiyey. Dabeetna nimankii waaba way garteen inuu Sheekh hebel yahay. Sheekho waxa soo socon dee halkaa fadhiisa ku dhib buuhi, halkaa ha fadhiisto. Ma laba saf uu fadhiisanayaa fara badana? Ma laba galaas, ma laba layn buu fadhiisanayaa fara badana? Isagoo halkii fadhiyey buu odayga soo galan, wardaaya waa hebelo, waa la garanayaa. Xaakimkii baa u tegey. Markaa dood dheer oo khudbad gaara maaragtay u baahan ayaa dhex martay. Su'aalihi waxaa ka mid a su'aal wuxuu ku idhi, dee waa nin iska wadaadahoo miskiinahoo dagasdagasahoo hayle yaroo jeex duruuf baa ka muuqata. Wuxuu ku idhi, maxaan kula qabtaa? Markaasuu ihi, meeshu waa masaajide, halkan Ilaahay unbaa lagu baryaaye, Hadda waa jaanis, soo maaha? Ninkii dhammee meesha baa haystay baa maxaan kula qabtaa? Wuxuu yidhi meeshu waa masaajide, waxbaa u kala soocan. Wuxuu yidhi waa masaajid meeshu, masaajidkaanu ka baxno waayay buu ku yidhi. Cidda hadalka lagu celinaya laleeyahay u kaadi waa ninkii meesha haystay ee dadku ay ka yaacayeen. Dabeetana masaajidkii baa laga baxayoo markii masaajidkii laga baxay buu sheekhu sugi maayo ninka xaakimka ah ee xaakimka wuxuu sugayaa ninka sheekhaa buu sugaya. Wuu baxay, iska baxay, kabihii buu qaato. Dabeetana xaakimkii baa ka daba tegey ninkii la wada daba socday ee ballanka loo la'aa ee hebelow hebel ma taqaanaa aad hebel ii geyside ee intaasoo erge loo diraya maalmaha la sugayey ayaa ka daba tegay. Wuxuu sheekh dee wayna kii markaasuu yihi waa soo istaago. Markaasuu yihi su-aashii iigu celi, maxaan kula qabtaa buuhi sheekh? Dayn miyaa lagu leeyahay? Guri miyaad u baahan tahay? Ciyaalkii masaariiftoodii ka waran? Wuxuu ku yidhi waxaad wax igala qabanaysaa ma baahi adduunyo ayaad wax igala qabanaysaa mise baahi aakhiro? Adduunka baahidiisa waynu naqaanaa, soo ma? Baahida aakhiro waa maxay? Waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waa taas, qofku inuu naar ka badbaado oo janno uu galo. Tan maad wax igala qabanaysaa? May buu yidhi. Haddana maxaad wax igala qabanaysaa? Dee anigu aakhiro wax kama qaban karee, adduunka in wax kaala qabanaya. Wuxuu idhi taa kii lahaaba maan weydiisan. Yaa leh adduunka? Yaa leh? Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Marka dadka mararka qaar yani nolosheenu siday u badan tahay waxa inaga lunsan miisaanka lahaanshiyaha. Lahaanshiyahaasina wuxuu keenaa kalsooni. Haddii miisaanka lahaanshiyuhu uu kaa lumo, kalsooniduna way kaa lumaysaa. Marka qofku markuu soo hor istaaga Ilaahay maalintii ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo, qofka waxaa dib loogu soo celinayaa kalsoonidii, waxaa la xasuusinayaa ciddii wax lahayd. Dadka maalkaa lumiya. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagna. Ibni aadamku wuu qooqaa, wuu tallaabo saddexeeyaa oo wuu ka daraa markuu hodmo, markuu waxoogaa shilmo markuu helo ayuu si kale isu qaataa, qof aan qofkiiba ahayn oo hadalkii loo bedelaya, hadalkii shil lagula hadli jiray hadal aan ahayn buu rabaa in lagula hadlo. Meeshuu fadhiisan jiray meelaan ahayn buu rabaa inuu fadhiisto. Cidduu raaci jiray cid aan ahayn cidduu raaci jiray buu ka khashaafayaa. Waa duqyaan. Ibni aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka haddaad eegto sifaad ciiddaa ka badan buu ku sheegay oo badankoodu aan wanaagsanayn, badankoodu aan wanaagsanayn. Saddex sifoo koo kooban: insaanku waa daciif, insaanku waa faqiir, insaanku waa jaahil. Insaanku waa daciif, awood ma laha, itaal ma leh. Insaanku itaal ma leh, waa daciif. Markuu halkaa maraya ee yar caafimaad qabay waxay isugu beegan yihiin, qofkaas dareenka ku dhex jira iyo laabtiisa iyo maskaxdiisa waxaa ka guuxaya waad yaabaysa. Waa daciif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay insaanku inuu daciif yahay. Wallaahu khalaqakum min dacfin wa khuliqa alinsaanu daciifa. Insaanka waxaa la abuuray isagoo daciifa. Awoodi xaggee ka jirtaa? Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu awood doonayo, Ilaahay baa alqawiyu alqahaar isku sheegay, Allaha xoogga weyn ee itaalka badan, yafcalu maa yashaa, wuxuu doono sameeya. Sifaadkaasi qalbigaaga waa inay ku dhaadhacaan markaad marayso rabbi alcaalamiin, inaan ahay anigu qof daciifa, makhluuqaadka adduunka ku noolina ducafa ay yihiin, awooddu ay jirto xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanku waa faqiir, waa faqiir, waa wax mahayste, waa caydh, wuu busaaradaysan yahay dhammaantii, dhammaantii, dhammaantii. Ka u haysta inuu wax haystaana waa faqiir, ka u haysta inaan waxba haysanina waa faqiir. Insaanku dhammaantii waa faqiir, waxba ma haysto. Cidda wax haysatee wax lihi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaa u baahan tihiin Ilaahay, fuqaraa u tihiin Ilaahay. Ilaahay baa hani ah oo hodmay, oo hodannimadiisa iyo hayntiisu xad aanay lahayn, soo noqoshona aanay lahayn. Waa Allaha xamiidka, almaxmuud, waa Allaha la mahadiyo.
Ee wax uu ku mutaystay in lagu mahadiyo waa Allaha bixiya. Insaanku waxa ugu badan ay ku siiyaan, hadday ku siiyaan, waxay ku mutaystaan xamdi ma gaadhi karaan, shukri bay mutaystaan, in yaroo shukri ah ayay mutaystaan. Xamdi 0.000001% oo xamdi ah ma mutaystaan. Xamdi Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keliya xamdi iskale. Marka insaanku waa faqiir. Haddii xikmad baa jirta, waxay tidhaahdaa, eeg u dhaadhaca maaragtay xaqaa'iqda noocan oo kale ahi ay qofka qalbigiisa u dhaadhacdo ayaa wax taraysa, oo uu rumaysto ayaa wax taraysa. Laakiin hadday gowgow ku tahay qofka, gowgow hadday ku tahay iyo nadari iyo sheeg sheeg hadday ku tahay, waxba u tari mayso. Xikmaddu waxay tidhaahdaa: man iftaqara ila Allaahi aghnaahu wa kafaah. Qofka Ilaahay u baahdee baahidiisa Ilaahay u bandhiga, aghnaahu wa kafaahu, Ilaahay hani buu ka dhigaa, waanu ku filaadaa. Waman istaghnaa bigayrihi adallahu wa afqarah. Qofka hodantinimo bida ee hodantinimo weydiista ee ka doondoonay cidaan Ilaahay ahayna, waanu dulleeyaa, faqri iyo baahina wuu badaa. Intaasun hayso. Haddaad doonayso inaad hodanto, Ilaahay u baaho. Haddaad doonayso inaad faqri noqotana, cidaan Ilaahay ahayn hodantinimo ka doondoon, waad ku lumaysaa, waad ku jabaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qodobka u dambeeya eh saddexaad. Qofka insaanka ahi waa jaahil, waxba ma yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka adduunka wuxuu keenay isagoo waxba aan garanahayn, eber, zero, maran, xaashi cad isagoo ah buu keenay subxana wa tacaala. Dabeete Ilaahay baa gadaal wax ka baray. Suuraddii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu ku soo dejiyey, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilaahay wuxuu baray waxaanu hore u aqoon. Marka insaanku waa mid wax baranaya. Waxa uu baranayaa haddaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusayn, oo qofku Ilaahay aanu ku arkayn, oo Ilaahay aanu barayn sifaadkiisa iyo awooddiisa iyo tilmaamaha, waa barkumataal. Cilmi kasta, bal dayaxa maad geshid, bal badaha maad quustid, dhulka maad kala dilaacisid, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kuu tilmaamin oo xaqiiqadaada aan kuu sheegin iyo waxa tahay, waxa kaa dambeeya iyo waxa ku sugayana aan ku barinin, cilmi maaha ee waa jahli. Waxaa kuu dhaama jahligaagii hore. Inaad markii hore waxba garanahayn, cer la jidhana aanad aqoon, dhul la jeexana aanad aqoon, ayaa kuu dhaamay inaad iska ahaato cilmi intaad barato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasiyo durkiya. Walaalayaal, aayadda Qur-aanka ah ee cajiibka ah ay tahay qofku inuu muraayad ka dhigto, uu isku eego maalin kasta, waxaa weeye: alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Waa su'aal. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Miyuu ku filan yahay? Bas, maxaa laga dambaysiiyey? Wayukhawifuunaka biladiina min duuni. Waxay kugu cabsi gelinayaan kuwa ka sokeeya isaga, cid aan isaga ahayn, cid alle ciddii ka sokaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodduu doona ha yeesho, yaan laguga cabsi gelinin, ha ka baqan, ha iska hadlaan. Maadaamaad aaminsan tahay Ilaahay baa kugu filan, alaysa allaahu bikaafin cabdahu, waxaad u baahato aayaddaasan soo qaado, Ilaahay gacmaha kor ugu qaad, weydiiso adigoo aaminsan Ilaahay inuu ku siinayo, adigoo aaminsan Ilaahay inuu kaa deeqaayo oo aanu kuu baahinahayn. Aadame, gacmaha kor u taag, waxaan kuu damaano qaadaya biduuni mathnawiya, insha Allah xataa ku odhan maayo, waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad Ilaahay sidaa u aaminto, Ilaahay baahida oo aad qabtay inuu ku baahi tirayo. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya aaminitaankaaga, maqalkaaga maaha, inaad maqasho maaha, aaminitaankaad aaminto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaad kor u qaaddo, Ilaahay inuu kaa ajiibayo oo waxaanuu ku siin karo, taasaa ka horreysa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba aynu ugu baahanno inuu dacfigeenna kabo, faqiirnimadeedana qani inuu ka dhigo, jahligeennana aqoon inaga siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga aqbalayaa. Waxaan islaamay marka hore israaci halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii khadiibku maalin kale i ogolaan karo, haddii Ilahay Sheekh Cabdirasaaq uu fadhiyaaye, waanu sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.